Munaasabad lagu soo bandhigayay buug ay qortay Fardowsa Cali Nuur oo ka mid ah gabdhaha ku nool ismaamulka Mandheera ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Mandheera. Buuggan oo magaciisu yahay The Girl from the North ayaa waxa uu ka hadlayaa marxaladaha gabdhaha ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Buuggan ayaa sharaxaya in gabdhaha ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ay yihiin kuwo ad adag oo wax walba qaban kara. Xafladda lagu daahfurayay buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose ee Mandheera, xubno ka tirsan wasiirada dowladda ismaamulka. Waxaa sidoo kale xafladda goobjoog u ahaa ardaydii ay isku fasalka ahaayeen Fardowsa oo ay wada baran jireen dugsiga sare ee gabdhaha ee Moi Girls.
Na ile kitu ningetaka kusema nita congratulate Fardosa mara mia na nimwambie shine, shine, go, go, go. Enda utuletee mazuri ya Mandera. In fact, amekuwa like a whistleblower.
Fardowsa Cali Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda buuggan, waxa ku dhaliyay in ay qorto, iyadoo ugu dambeyn hadal dhiirigelin ah u dirtay gabdhaha waxbartay iyo kuwa hadda waxbaranaya ee gobolka Waqooyi Bari.
Horta Ilaahay ayaa u mahadgelinayaa maantaaneeta oo dad kulli noo imaadeen reer Mandheera dhammaantooda, asxaabta Moi Girls, Equity Family, kulli waa nii mahadgelinaya oo maanta noo imaadeen na support garaysen buugan oo maanta meeshaaneeta lagu bandhigaya. Marka horta buugan waxaan usoo qori waxaa waaye, yacni dadka see noo view garaynayaan anaka oo gabdhaho from the north marka la dhahay. Hadda meelaha kaleeta hadaa aadid oo haddaa fiiris gabdhaha maba loo malaynaya inay wax qaban karaan, yacni mindsetkooda ma ahan yani gabdhahaneeta inay meel dheer gaari doonaan mise meel dheer inay gaari karaan camal. Marka buugganeeta is an example, waana cod oo adduunka dhammaan u sheegaysa that every girl in the north waxay way suubin karaan, waxna way qaban karaan. They're not just entitled inay noqdaan housewife keleh. Marka haddana gabdhaheenana waa la hadlayaa: iskuulka aad soo barateen, akhriska xag ma ku dhammaanaysa. Haddee iskuulka ilaa ka form four la dhameeyey, we all have dreams. Xaggay kaaga istaagin oo maxaa la dhihi jiray, you cannot go further. Si walba akhriso, like look at what you really want to do. Maxaad noqon rabtaa? Maxaad suubin rabtaa? Dadkaaga, societykaaga maxaa u qaban rabtaa? Idinka la keen kartiin change because you're the mother of the next generation. Idinka ma ogi yaa kale. The woman shape the destiny of the civilization. So marka waxaa kaleeta maanta khaasatan uu mahadgelinaya waa support the Equity Family and also the Moi Girls oo waxay ka dhigeen maanta inay noqoto successful. Thank you so
Hooyada dhashay Fardowsa ayaa dhankeeda ka warantay xaaladii ay wax ku soo baratay gabadheeda, waxayna dowladda ismaamulka ka codsatay in gabadheeda laga taageero dhanka waxbarashada jaamacadda.
Dadweynaha ka soo qaybgalay xafladii gabadhayda, waxaan ku mahadinayaa dadkii igu garab qabtay akhriskeeda, Equity Bank. Markay class 8 ay dhameysay, waxay ahayd leadingka iskuulka Bula Imbia. Markay kasoo baxday, waxaa akhriskeeda igu garab qabtay bangi Equity Bank. Waan u mahad celinhayaa. Gabar dadaal badanay ahayd, gabar fiicanay ahayd. Anigana waan ku support gareynaya akhriskeedii ilaa hadda heerkay gaartay, maasha Allah. Waa kana, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Inay akhriskeed horey usii wadato oy sidaan meel kasii dheer inay gaartaan, insha Allah, Ilaahay ka rajeyna. Waxaan ka codsanaa gafanaha ee dowladda sharafta leh inay sponsor ii siiyaan oo gabadhan jaamacadda akhriskeed inay igu garab qabtaan ayaan ka codsanhaya.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.